Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bacd salaan, waxaan meeshan usoo fadhiistay inaan ka hadlo arrin xasaasi ah xalayna dhacday. Xukuumadda deegaanku waxay xidhay Sheekh Axmed Yogol, naftuhure Sheekh Axmed Yogol, oo ka tirsanaa taliskii ciidanka xoreynta Ogaadeenya, gaar ahaan qaybta Hanqadh, qaybo fara badan iyo xilal kala duwanna kasoo qabtay ciidankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Naftuure Sheekh Axmed Yogol wuxuu ahaa in muddo ah guddoomiyaha Jawxo ee gobolka Erer, hadda intii isbeddel ku dhacay ama heshiisku dhacay kadib wuxuu noqday musharax ama murashax ka tartamaya heer deegaan. Sheekh Axmed Yogol wuxuu usoo wareegay magaalada Jigjiga, wuxuu deganaa Jigjiga, nin shacab oo Jigjiga iska degan buu ahaa, ururka culuumudiinka ee Jawxana ka mid ah, kaadirka Jigjiga jooga ee shaqeeyana ka mid ah. Wax dembi ah iyo wax kiis ah iyo wax uu lugaha iyo faraha toona kula jirin aynan jirin. Xalay xilli saqbadhaa loo soo dhacay, xerada New Booliska la geeyey ee Serbida. Xogo gaar ah waxay noo sheegayaan in aada loo jir dilay, lana geeyey isagoo meyd ahaan ah meel Shiinuhu warshad ku lahaa oo ku taalla xaafadda Ayrdega. Sheekh Axmed Yogol xadhiggiisan xogaha ku xeeran waxay sheegayaan in ay xukuumadda deegaanku ka dambeyso. Haddii sida loo sheegaya ay waxu jiraan, arrin aan la mahadin doonin ay salka ku hayso. Ilaa iyo hadda wax hadal ah lamagama maqal qoladii xidhay iyo kuwii xukumay midna. Sabab loo xidhay lama garanayo, kolkii laga yimaado warka suuqa socda ee aadka u dhiilada badan. Naftuure Sheekh Axmed Yogol wuu xidhan yahay, waa la afduubtay, gurigiisa loogu soo dhacay, kuwo kalea loo hanjabay. Naftuure Khadar Toosana oo hooyadii dhakhtar ku haya ee 24-ka sac lasoo wacaya oo loo hanjabaya, lama garanaya sababta. Nabadgelyada deegaanku haysto waxay ka timid ONLF, iyadoo dhulkaas lagu socdoo kale ah oo kaararkeedii iyo doorashadeedii la boobay, masiirkeedii iyo ummaddii dhannaa iyo xuquuqdoodii la boobay, dadkii la iska wada hor keenay, iyada la kala jejebiyey, intaasoo dhan u dulqaadanaysa. Haddana naftoodayaashii kabkabka ah ee hambada ahaa, Sheekh Axmed Yogol 8 sano Jeelogaadeen ku xidhnaa. Xilligii isbeddelka dadkii la soo daayay ee Jeelogaadeen laga soo daayay uu ka mid ahaa dadkii hambada ahaa. Inay maalinba intii mid lala baxo sidii la raba laga yeelo, nabadda kusii joogi mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.